Wadayaasha mooto bajaajleyda ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ahna xarunta ganacsiga maamulka Hirshabeelle, ayaa isu soo baxay iyaga oo ka cabanaya lacago ay sheegeen inay kusoo rogeen maamulka degmada Beledweyne. Iyagoo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kula hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in lacagahani lagu soo rogay aysan ahayn kuwa ay awoodaan lacagahaasi, ayaga oo sheegay in uu qaali ku yahay shidaalka. Qaarkood ayaa sheegay inay mootooyinka ay wadaan yihiin kuwo ay kira ku wadaan, islamarkaana aysan awoodin inay kirada mootada, shidaalka iyo lacagta dowladda ay bixiyaan. Lacagaha laga qaadaya ayay ku tilmaameen kuwo sharci aan ahayn, ayaga oo maamulka degmada, maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexeba u diray baaq, islamarkaana sheegay inaysan lacagtaasi bixi karin. Waa kuwaana iyagoo la hadlay warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay bajaadle ku nool magaalada Beledweyne, khaasatan Nuur Xawaad. Waxaa dhib nagu haayo shidaalkii oo qaaliya oo $1.30 siti maraayo ayaa waxaa noogu darsoomay maamulkii, niman maamul sheegan ahoo gobolka jooga. Waxaan leeyahay marka meel kaloo la marana ma lahan, ayagana dhibay nagu hayaan shidaalka anagoo ku yaabanayna oo dadkii uusan lacag ongolayn, lacag unan haysan, oo qofkii oo ii sheeg wax haystaano oo $1 uu yahay, dadkiina oo ii sheeg shidaalkiinu qaali nagu yahay oo $1.30 uu nagu maraayo, maamulkii wadooyinkii naga goosteen. Waxaan leeyahay marka maamulka, nimanka maamulnimo sheeganayo oo ii sheegay oo ummadda saasoo caraafaya, waxaan leeyahay ha u dhimriyaano. Ii sheeg ummadda waxay awoodaha laga qaado, laakiin in la yidhaaha $20 yoomiyo iska bax aqli shaqaynaa maahan. Maamulka waxaan leeyahay ummadda ayagaa madax u ah, ayagaa la dhashay, ayagaa yacni mataqaanaahay oo rabaa inay ummaddii hogaamiyaan, ay meel geeyaan, maana ummadda ay dhacaan isbaaro u dhigtaan. Saakadada waxa lagu caraafay lagu dilaayay buundada Nuur Xawaad, waxba aansan galowsan, $20 ma awooday walaal, waxaan awooday iga qaad lagu dila nin saaki ase haddana xabsi loogu sii daray. Waxaan leeyahay maamulku adiga iyagaa dadka madax u ah, ayagaa maamulnimo sheeganayo, ayagaa ii sheegay dadkii mas'uulka ah in ummaddiina ay dilaan, ay yoomiye yidhahaan $20 iska bixiya. 20-ka doolar intaan ka keenaynaa? Saaka waxaan $20 aniga ma haysto. Kadib $20 haddaanan haysan gaariga iska xaray. Waxaan $20 ma haysta, liisin isii maysid, isii maysid, taarge isii maysid, maxaa 20-ka doolar ku bixiya? Kadib war gaariga meeqa ka bixisa? $20 waxaan ka bixiyaan 3000, 3000 aan ka bixiday, $20na waa diidan tahay, shabaabaa toogo.
Annaga waxaan ahay bajaadley dadka ka qaraabta magaalada Beledweyne, bajaadleyda ah ayaan ahay. Awal ay soo shidaalku qaali nagu ahay oo 5-ta liitro maalintii lagu shaqeeyaa $6 iyo bar ay tahay, dadkuna $1 oo lacaga uu bixina amaba waxaa inuu nus doolar bixina oon leenahay biilka xaggaad ka keentiin joogno, ayaa dowladdii dad isku sheega oo dariis gasha. Anagu dowlad dad dhacaysa ma arag, dad dowladda isku sheega ayaa ilaa idinka hayaa. Waxaan oon wacyigelin dadka wacyigelin loo sameeyaa, waa loo sheegaa, waa loo digaa, waqtigaasaa lacag idinka rabaa la yidhahdaa, taarga ma laha, aan ilaa idinka wax digniin iyo midna aan siin. Ayaa waxaan uga bilaabay boobtaan iyo Cabdibile iyo quri afkiis iyo inta gal iyo inta ku xaroo. Waxaan ka cabanaynaa marka, u sheegaynaa xitaa dowladda federaalka ama stateka in arrintaasu arrin lagu wada tashada aysan ahayn, annaguna aana awoodin. Sababtay tahay waxaan maalintii laga yaabaa in la shaqeeyo ama $15 ama $10 maalintii la shaqeeyo, $6, $6 iyo bar waxa waa shidaalaas kale. Qofku 80% dadka daroogiintaahu waxa waaye baabuurayna lahaynay wadaan. Waxay ka qaadaan qofkaas wixii markii shidaal ka soo haro labay u dhigtaan.
Xarun kuwa gaadiidleyda ee tagaasida magaalada laga isticmaalo waa bajaajyada. Aad ayaan cabasho kaga muujinaynaa canshuuraadna laku soo rogay $20 oona awoodin inaan laku soo rogo. Mar walbana gobolkan waa iska tabar yar yahay, abaarabaa ka jiro, wax walbaa ka jiro, cabashooyin badanaa ka jiro. Alxamdulilaahi, haddaan magaalada aan ku sugannahay waxaa waaye macnaha 2 bil ama bil markii la joogo waxaana laku soo getiyaa canshuuraad kidis ah ee qaaliya, mar $20, mar $15 lagu soo gedinayo. Marka alxamdulilaahi, iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa hadday canshuuraad naga qaadayaan waddooyinka aan mari laanahay ee dhagaxiinta badanna ee godadka badanna. Hadda waddada ugu horreysa ee habarka eh magaalada waxaa laga xiray doorashooyina ka dhacay, doorashooyinkii ka dhacay waxaa laga xiray waddooyinka badanaa waa la xiray. Halka wadda ee habarka weyne, waddada ee liqliqata ee isku layskaga gudbo, buundada liqliqato, waa aragteen godadka ay leedahay. Bajaajka hadduu wax yaray rooba dayaan, godkii iyo dhagaxii lama kala garanayo, waa lagu dhex dhacayaa. Haddii naloo ku hagaajinayo canshuuraadkana laka qaadayo waddooyinka, dhibkaasaan ku qabnaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhib oo maalmahan Ilaa 4 maalmood haystay bajaadleyda gobolka Hiiraan. Bajaadleyda ayaan ka mid ahay, furahaas ayaan wataa, darawal bajaadaan ahay. Waxaana la weydiiyey $20. Askariyaa lagu saaraa xerada, tag saldhigga, $20 inta ku tuuraa lagu leeyahay. Waraaqaa lagu siinayaa, waraaqda askariga xagga taagan waa kaa jeexa, waxaan wax shaqaynaa maahan oo ku leeyahay. Waxa marka waxaan aqbali karna maahan, waa aqbali wayna, waxaan aqbali karna maahan. Gaadiidka hadda magaalada joogaa waa badan yahay. Haddii lagu yimaado waddo sharciya oo macnaha gaadiidka taarga loo jaraayo oo leesin loo jaraayo, waa macquul, ma diidanin, caasimaday ka jirtaa. Bajaadley bisa la beegsahayaa.
Waxaan ummadda Soomaalidu sheegaynaa, aniga hadda meesha joogno bajaadley aan nahay. Go'aanka aan damacsanaynana waxaa weeyaan in maaragtaa danta meesha lagu haysana ay tahay beledkii shaqo una lahayn. Haddana maaragtahay go'aanka meesha ka muuqdaana uu yahay in dadkii cashuur laga qaado, cashuur saa'ida aynan xamili karin, oo maaragtaa dhallinyaradii maaragtaa iska baahneed oo iyaga dhammaanba haddii 4 maalmood shaqeeyaan aanan heli karin lacag $20. Marka Ilaahay idinkiis waxa weeyaan waxaan horta adduunka lagu arag male, balse way dhacda tan. Haddana kolley maaragtaa dadkii xoogaa loo adeegsahayaa, awood military lagu adeegsahayaa. Anigana hadda kolley waxaan awoodno oo hadda maaragtaa hey 20kaas doolaran awoodno ma jiraan. Cashuurtiina waa saa'id, waa wax kidisa kidiisna maaragtaa qof kastaaban maaragtaa ka bixi karin.